Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, qaar ka mida siyaasiyiin horey xilal ugu soo qabtay degmada Beledweyne, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa siyaabo kala gedisan ugu dareen celiyey shirkii shalay ka furmay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada.
Wax quseeyo dadkii yacni matalaan ama maamul goboleedyada gobollada ay leeyihiin madaxweyneyaala ka nahay, shirkaasu wax ama quseeyo ama faa'iido leh oo ka soo baxaba yaraatee ma jiraan. Aniga hadda khaasatan waxaan joognaa gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka wuxuu hoos tagaa Hirshabeelle, caasimadiisu Jowhar tahay. Markaan ka hadalno faa'iidada ama bulshada faa'iidada noogu jirto shirkaas, wax faa'iida haba yaraatee oo noogu jiraan ma jirto. Aan kaala madaxweyne waa tegey, xagguu tegay, shiruu ka qayb galay, muxuu soo qaaday, muxuu soo qabtay? Hirshabelle waxay dhisan tahay 2 sano iyo ku dhawaaday dhisan tahay. Tillaabo cad oo la muujin karo ay ka qabatay maamuladan labada gobol haba yaraatee ma jiraan. Laba taako haba noqotee ay ka ama yacni horumar ay labada gobol ka hormarisay haba yaraatee ma jiraan. Inay cuuryaamiso ay lugta qabato moogiye. Intaasna waxaa ka mid ah nin kastoo meesha madaxweyne soo noqdo danqaasoo wataa, dana shisheeyo ku hadla, dowladuu la xiriiraa, shiraan maamul goboleeda maal isku teganaa liin, waxbaa qabanayna liin, wax ka jira ma lahan.
Hoggaanka sare ee Hirshabelle raaligelin baan ka bixinaynaa anigu xildhibaan ahaan. Hadalkaasna waa hadal muxuu ahay dowladda aysan istaahilin in la yidhaahdo. Koox yarna ma ahan, waa masiirkii ummadda Soomaaliyeed in koox yar lagu tilmaamane waxaan leenahay waa qalad.
Gacanta is qabsadaan maahayna gooni gooni ubax iyo wax saasa nala yeelay iyo ma aha. Dowladda sarkale waa Farmaajo in keliya oo ragga in laga rabo inay hawsha fuliyaan laga rabo. Waddankan waa kacsanay, way dejiyeen, inta dhimana dhammaystiraan, ummadda dhibaataysana dhibaatada kale ay garab iyo gaashaan u sameeyaan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.